Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen qaar ka mid ah xubnaha guddiga qabanqaabada shirka wadatashiga Puntland ee dhowaan la filayo inuu qabsoomo ayay waxay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha looga hadli doono shirkaasi iyo weliba halka lagu qaban doono. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha looga hadli doono shirkaasi afhayeenka guddiga qabanqaabada shirka wadatashiga Puntland, Siciid Faarax Maxamuud.
Waa shir Puntland ah oo loo bixiyey shirweynaha wadatashiga Puntland. Waxaa la leeyahay 17 sannadood ayaa maamulka Puntland soo jiray. Maxaa uu hirgalay? Maxaa ka dhinmay? Maxaa fursada uu helay? Maxaa caqabada noqday? Xaggee maraya? Xaggee loo socdaa? Dadka Puntland ayaa ay u tahay fursad weyn oo dowladdu isugu keenayso iyaga oo dowladdii ah iyo dadweynihii heer ay yihiinba, hadday tahay isimada, cuqaasha ama hoggaanka dhaqanka, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay ururada kala duwan ee dalka ka jira, in la wada hadlo siyaasiyiinta, waxgaradka, in la wada hadlo, meel la isugu tago.
Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago oo ka mid ah guddiga loo xil saaray qabanqaabada shirka ayaa dhankiisa shaaciyey halka lagu qaban doono shirka iyo weliba ergooyinka kasoo qaybgeli doona.
Waan ugu baaqayaa in shirkaasi uu yahay fursad guddiga dib u heshiisiinta iyo afhayeenkuba sida uu sheegay iyo guddiguba ay qabanqaabo ayay inay yihiin, laakiin waxa wax isweydiinayaa waa ergooyinka imaan doono oo la casumi doono, oo dadka waxay gaari doonaan ilaa 300, laakiin ergooyinka sida rasmiga ah loo casumi doonaa waxay noqon doonaan 253. Inta kale waxay ka imaan doontaa dowladda iyo qurba joogta. Waxa sidoo kale aan halkan rabaa inaan ka sheego shirka sida la sheegay wuxuu ka dhici doonaa oo ay noqon doontaa goobta rasmiga ahi. Sida hadda ay sida rasmiga loo iclaaminaya waxay tahay gobolka Mudug. Gobolka Mudug waxaa lagu qabanayaa caasimadda Gaalkacyo, halkaas baa shirku ka qabsoomayaa. Waktiga maadaama hadda ay safaro iyo hawl badan ay dowladdu ay ku jidho, xilliga waxaan doonaynaa insha Allah in dabcan dib laga soo sheego oo xilliga kama damaysta ah. Awal 15 buu ku jihaysnaa. Saa darteed marka waxaan aniga oo guddigii runtii afkooda ku hadlaya iyo afhayeenkaba waxaan halkan ugu baaqayaa gobolka Mudug, maadaama loo iclaamiyey in shirka lagu qabto, inay mas-uuliyaddooda qaataan, tan amni inay qaataan, tan soo dhoweynta inay qaataan.
Dhowaan ayaa la filayaa in caasimada gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo uu ka qabsoomo shirkaasi, taasoo micno weyn ugu fadhida guud ahaan ummadda reer Puntland. Ibraahim Maxamuud Yuusuf, telefishinka dowladda Puntland, Boosaaso.